Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxme Axmed. Waxaan halkan mahad uga celinayaa Allah oo nagu guuleeyey Cabdulaahi arrintiisa. Cabdalla waa la qalay, alxamdulilah, qaliinkiisa waa lagu guuleystay. Haddana aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Muniir Official iyo asxaabtiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Turkiga Ankara, aad iyo aad jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin garabkaa nagu siiseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo nagu caawiyey ama garab ka geystay arrinta Cabdalle. Insha Allah waxaan leeyahay sadaqadiina meel kheyr qabta Allah idinka siiyo, bedel kheyr qaba Allah idinkugu bedelo, Ilaahay dhibka ha idinkaga dulqaado. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan wax loogu farxa tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa in ummadda Soomaaliya maanta meel kastoo joogto ay is caawinayso. Waa wax lagu farxo runtii. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay sidaa garab ii siiseen, ii garab istaagteen, ii caawiseen, arrinta Cabdullaahi igala qayb qaadateen, dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Muniir Official iyo tiimkiisana waxaan leeyahay keep going, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hore u socda. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay, runtii halkan ma kusoo koobi kara. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga Ankara ay madax u tahay. Waxaan leeyahay mahad hayni ka gaarto garabkan ugu siiseen Cabdalle iyo arrintiisa. Alxamdulilah, Cabdalle hadda waa fiican yahay, qaliinkii wuu ka gudbay, aad iyo aad buuna u fiican yahay, alxamdulilah. Inta dhimana waxaan rajeynayaa inaad ducada kusoo kabtaan insha Allah. Khayr baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yes, yes, yes. Maanta yo yo maahan, waa yes guys. Alxamdulilah, aad aad u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Cabdullaahi waa la qalay, khaliinkiina wuu ka gudbay. Insha Allah Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Marka codka hadda aad soo dhageysateenna waxaa ahaa Cabdullaahi hooyadiis. Waxaan rabaa marka inaan inta idinkala socodsiiyo. Alxamdulilah, Cabdullaahi khatartii wuu ka baxay, khaliinkiina wuu maray, alxamdulilah. Inta u dhiman Ilaahay caafimaad ha u dhameeyo noloshiisa. Marka aad aad u faraxsanahay dhammaantiin, qof walba oo ka qayb qaatay. Insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego labada video oo Cabdullaahi ku saabsanaa waa ka saaray sababo jira awgood YouTube-ka. Sababta aan uga saarayna waxay tahay ma rabo taariikh xanuun leh ama waxaas inay familkiisii ama isagaba ay kusii jirto meesheeda. Waxaa kaloo jiro yar YouTube-ka soo geliyey, YouTube-kiisana waa kana channelka soo geliyey, waxaa la Maxamed Buskud, isagana waa youtuber kale. Marka waxaa jeclaan lahaa hadduu videogan arko, saaxiib, waxaa ku dhihi lahaa ila soo xiriir si muuqaalkan aa uga saartid. Haddaysan muhiimeyn inaa ila soo xiriirtidna, micnaha muhiimadeeda ani waxay tahay inaa ka saartid uun. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha adina inaad dadka gaarsiisidaa usoo duubtay. Marka aad iyo aad kaaga mahad celinaa saaxiib. Yarkaas waxaan ku dhihi lahaa muuqaalka inaa iska bixisidaa fiican. Insha Allah Instagramka iyo meel walbana waa ka tiray muuqaalka. Marka aad iyo aad u faraxsanahay. Mahadcelinna waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka sokan waxaa rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaalida Turkiga ee Ankara oo garab weyn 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 oo inta aan lagu soo bandhigi karin ka qaatay. Maasha Allah, sababta uu ku nool yahay Cabdulaahi Alla ka soka iyo qadartiisa waa dadaalkiina aa bixiseen. Insha Allah Soomaali meel walbay joogtana waxaa ku faraxsanay inay aad iyo aad isku caawiyaan ay isgarab taagan yihiin. Tanna waxay ii noqon doontaa dhiirigelin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo team Muniir Army, qof walba oo ka qayb qaatay, ugu yaraan qofka u duceeyey aad iyo aad u mahadsan yahay, ugu yaraan muuqaalkaas qofka share gareeyay aad iyo aad u mahadsan yahay. Maalinta aad sugayseen waa maanta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muuqaalkan inuu dheeraado marbi. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Cabdullaahi hooyadiis oo noqotay hooyada ugu geesisan hooyooyinkaa dhihi karaa, oo geesiyad noqotay, oo soo bandhigtay oo noo sheegtay inay arrintaas jirto. Haddaysan iyada ahaan lahayn, annaga dhan maanan ogaan lahayn. Marka iyadana aad iyo aad ay u mahadsan tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka muuqaalkan inuu dheeraado ma rabi. Maasha Allah, alxamdulilah, danta aan lahayn waa ka gaarna. Muuqaalka inuu kusii jirona ma rabi. Marka walaal, iska bixi muuqaalkan iyo laba muuqaal kaleeto oo Kan ku xigto aa digniin ahaan kuugu siin doonaa. Waxaa jeclaan lahaa, maadaama aa kaas aragtay, 90% waa hubaa inaad kanna arkaysid, marka inaad iska bixisid aa jeclaan lahaa. Taada kaleeto, gabadhi yareed Canab oo iyadana Soomaaliya arrinteeda meel fiican ee mare, faahfaahin rasmi ah iyo xog rasmi ah weli oo hadda idinka idinla soo hor istaagi kara ma helin, laakiin iyadana arrinteeda waa idiin soo gudbin doonaa. Marka aad iyo aad u faraxsanahay. Muuqaalkan inuu dheeraado ma rabin, ma ugu talagalin inaan wax duubo. Keliya waxaa u socday gym. Haddana arrintaa markaa soo dhacday, isla markii gymka waa iska baajiyey, inaan nastee maanta ahayd oo waxba aanan duubin, laakiin arrin farxad lahaa imaatay. Marka aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan u share gareeya si uu u arko qof walba oo ka qayb qaatay garab istaagga Cabdullaahi Yare iyo wiilka soo geliya muuqaalka, si uu u arko, iyagana u share gareeya si uu iskaga bixiyo. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa peace.